Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiya idinhaanta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtigii jooga ha inoo wada wacnaado. Waa yahay, waxaa arkaya warar laysla dhexmarayo oo la leeyahay tiknikadii Dabageed ayaa la gubayaayo, in la gubo ayaa yacni ya ku dhowaatay, oo Hiiraan State ayaa damacday inay tiknikadii Dabageed ay gubto. Warkaasi koletaba ma aqaan meesha u socdo iyo ujeedka laga leeyahay iyo danta laga leeyahay, anigu ma aanan garan runtii. Hubkaasi Dabageed hubka uu leeyahay waa hub Xawaadle, ma aha Dabageed cadow, ma aha hub cadow leeyahay, ma aha. Hubka Dabageed waa hubkii dagaalada ka qayb qaatay, waana nin Xawaadla, waana hub Xawaadle. Dabageedna koletaba hubkiisa Xawaadle sidoo rabo ayuu isticmaali karaa, Hiiraan State laftigeeda isticmaali karto. Laakiin warkaasi wuxuu egyahay war laiskaga hor keenaya Xawaadlaha gudihiisa oo rabo in laisku diro, khaasatan Cali Madaxweyne laisku diro ayaa la doonaya, laisku dhufto. Marka waxaan dhihi lahay warkaasi koletaba war yacni macquula ma aha. Teknikadan oo suuga leh oo dhashiikayaasha leh oo Dabageed uu leeyahay, yaa haddii la yidhahdo waa la gubayaa, qaabkee lagu wada joogayaa weeye? Sidee lagu wada joogayaa? Yaase gubi kara? Yaase awood u leh inay gubaan? Hubka waa hub qabiil. Dabageed waa nin qabiil ah, qabiil wadamada la galayaa, hubkana qabiila iska leh, qabiilkiyaana haysto. Ma qabiil kaloo Xawaadlaha gubi kara hub qabiil Xawaadle kale uu leeyahay? Suurtagal ma aha waxaasi, suurtagal ma aha warkaasi. Marka waxaad moodaa war loo soo dhiibay wiilka yaraa ee ka hadlayay, waxaad moodaa war loo soo dhiibay warkaasi oo la rabo in laisku dhufto reerahani. Marka suurtagal ma ahan oo tiknikadaasi waa tiknika Xawaadle oo leeyahay, waa tiknika Xawaadle ku dagaalgalayo, waa tiknika Xawaadle lagu difaacayo. Ma aha Dabageed inuu asaga oo yani gooni waxaani oo u haysto oo gooni yani u howlgalaya ma aha. Dan Xawaadlaa lagu qabanaya. Dagaaladii Shabaabka waa ay ka qayb galeen, ilaa ay haddana diyaar u yihiin inay ka qayb galaan. Laakiinse kuturukuteenta ha la joojiyo, war kuturukuteenta ha la joojiyo. War dadkaani waa anigu dadka waa la yaabanahay. War dadka maxaa la siiyaa? Dadka waa wada sumaysan yihiin, dad wada sumaysan weeye. Waxa ummaddan dhan baa arkaysid wax wada sumaysan weeye xaqiiqatan. Halkaas qofka wax ka raadinaya muxuu ahay? Hubkii Dabageedaa la gubaa, hubkii Dabageedaa la gubi rabay, saan waaye, Hiiraan Isteedaa gubi rabtay. Wa waxaa suurtagal miya? Oo markii Hiiraan State hubka ay gubayso, hubka Dabageed markay ay gubayaan, may qaataan ay ku dagaalgalaan? Sidee loo gubayaa horta hub qabiil leeyahay? Sidee loo gubi karaa oo qabiilka isla gudihiisa u gubi karaa? Yaase weeye cidda go'aan ku qaadan karto ama ku heshiin karto in qabiil ya ama jufo ka mid ah meelaha Xawaadle hub ee leedahay in la yidhahda hala gubo? Yaa isku raaci kara warkaasi? Annaga markaa ilma adeerayaalow, dhankaa rabtaan nooma jeedi kartaan. Waxaasna wax suuragala ma aha, wax caqli galana ma aha. Tiknikadana waa tiknika Xawaadle ku tashanayo. Tiknikada Dabageed uu leeyahay tiknika Xawaadle ku tashanaya weeye, waa tiknika lagu dagaalgalayo, cadowga la iskaga dhicinayo. Ha ma aha marka tiknika cadow leeyahay ma aha, Hiiraan Statena ma aha. Yacni wuxuu qabiil leeyahay inay yidhahdaan waa gubaynaa, suurtagalna ma aha, mana ka suurtoodo, mana ka suurtoodo. Wax caqliga bini aadamka qaadan karaa ha nolo sheegin maadeeryaalo, naga daaya wararka ya bidhaabidhaada iyo wararka yani ya warar ciyaaleedka ah naga daaya. Tiknikadaasi oo Dabageed uu leeyahay oo ku magacaaban yahay waa tikniko Xawaadle uu leeyahay. Dabageed waa nin Xawaadlaa. Markii laga soo tago siyaasadda iyo waxa uu ku dhex jiro, markii laga soo tago, waa nin Xawaadlaa, waa nin Cali Madaxweynea, waa nin Daarood Caliya, waa nin Xasan Muusa, waa nin qumano ah. Ha intaasoo marxaladood ayuu hubkaasi marayaa. Yaa dhihi kara marka waa gubaynaa? Cidda dhihi karta yaa weeye? Cidda dhihi karto yani ku dhacdo inay gubto, bal banaanka ha timaado, aragne, banaanka bal ha timaado, hadday gubi karaan bal ha gubaan. Marka waxaasi suurtagal ma aha, wax jirana ma aha. Waa kuturkuteen iyo sheeko iyo naxli iyo dadkan inta shuush dhexda laga geliyo la rabo weeyaan. Ha marka waxaan dhihi lahay warkaasi koletaba ninkii ka soo yeeray asaa la rabaa inuu meel oo ur u baxsho, inuu meel u yeelo asaa laga rabaa. Waa yahay, intaas haddii aan u baxo qodobkaas, maanta Xildhibaanadii ragga ahay ee beesha Xawaadle ka soo jeeday ee gobolka Hiiraan, arrimaha xaaladda Hiiraan iyo fatahaadaha aad ayay maanta uga hadleen, sida ninka la Ciid iyo Maxaa Cabduqaadir. Runtii si wanaagsan ayay uga hadleen maanta. Waa ragga had iyo jeer lagu tashanayo. Rag waxaa jira lagu tashto iyo rag aan lagu tashan. Kuwa horta hurdaweynayaal ahaa jiro aan lagu tashanaynbo oo gobolka iyo arrimaha Xawaadle iyo waxa aan ka hadlaynbo oo aan soo sheeqaadeen. Ragna waa rag laisku hubo, laisku hadlayn karo oo danta qabiilka iyo danta gobolkaasi ka shaqeeyo. Marka ragga isma saarna, ragga laba weeye. Marka kuwa mushaaraadkooda iska fiirsado oo xilkaasi kursigaas marka ku fadhiisteenba dadkii gadaal usoo fiirin waayey, iyo kuwa dadkii dhex taagan oo aanan ka bixin oo had ya jeer la qaybsanayo dhibaatada ya iyo wixii markaa daruufa oo jiro la qaybsanaya, kana hadlaya mar kasta arrimaha gobolka iyo arrimaha qabiilkaba, sida aan ragga oga baranay Maxaa Cabdiqaadir iyo Maxaa Buraale iyo ninka la Ciid iyo ninka la yidhaahdo ninkii ahay xildhibaankii magaciisa igu wareegta, kaasi muxuu ahay ya xildhibaankii yar madaxweyne. Marka ragga noocaase waa ragga aan uga baranay inay ka hadlaan had ya jeer arrimaha gobolka iyo arrimaha beesha Xawaadle. Marka waxaan leeyahay ragga kaleentana kolleyta barkintiin iska dheereysta. 4ta sano way dhammaanaysaa, 2 sano hadda way baxday, laba kalaa hartay. Kolleytaba meesha usoo raadin doontaan iyo ciddaad xil ka soo doonan doontaan adinka idiin taallaa. Ragga qaar way is yaqaanaan, raggaasi way is yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay adinka idiin taallaa ragga, laakiin Xawaadle maanta la saftay oo garab istaagane dee waa loo jeedaa. Ayaga kolleyto haddii waqtigooda dhammaado waa lagu soo celinayaa kuraastooda. Ragga laakiin yaa qabiilka intay wax ka qaateen barkinta dheeraystay, iska seexday, meelna aan waxa dhaca iyo waxa jiraba iyo waxa socdo aan midna aan la soconin, koleytaba adinka waxaa weeye laabasho dambe iyo cod dambe oo idin siiyaa hay'aatay ka tahay. Iska sii dhuuqa hadda wixiina waxaa qarbudi kartaan qarbuda, waxaa qaadan kartaan qaata. 2 sano hadda waa deg deg idinku dhaaftay, laba kalaa idiin hartay. Dhib male, labadaas kaleentana waa la noolaanaya, dadku way noolaanayaan, dadku way noolaanayaan, waxba ma aha. Hadda iyadoo dhamaataa la arkayaa berri marka adoo guclaynaya la arkin oo Beledweyne dhex taagan iyo qabiilka dhex taagan yaan la arkin. Marka ragga qaarkood waayahay. Marka akhyaarta waxaad leeyahay dhammaantiin markasta joogtaan islaamaya waqtiga jooga caadi wacna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.